Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo sheegay in la siyaasadeeyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga, taliska ciidanka xoogga oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ee degmada Balcad, howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday Jubbada Hoose, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kusii jeeda Baydhabo, Turkiga oo xeebaha dalkiisa ku xiray tahriibayaal ay ku jiraan kuwo Soomaali ah, Bangiga Adduunka oo agaasimo cusub usoo magacaabay Soomaaliya, Puntland oo sheegtay in aanan la bixinin lacago deeq ah oo loogu talagalay maamul goboleedyada.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 8-da bisha 9aad sanada 2020-ka. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in la siyaasadeeyey natiijadii imtixaanaadka shahaadiga. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay natiijadii dhowaan ka soo baxday imtixaankii dugsiyada sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimad ay ku nool yihiin dadkii ugu tayada wanaagsanaa dhanka tacliinta, sidoo kalena ay ku yaalaan iskuullo sanado badan shaqaynaya oo leh hanaan waxbarasho oo lagu kalsoonaan karo. Waxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in la sheego in iskuullo la og yahay baahida ay qabaan oo gobollada dalka ku yaala inay kaalmaha koowaad galeen. Madaxweyne Deni ayaa ku tilmaamay wasiir Goodax mid aan waxba kala socon waxbarashada dalka, loona baahan yahay inuusan niyad jebin waalidiinta carruurtooda lacagaa wax ku soo baray.
In sidii laga filayay si ka duwan ay ka soo baxday oo arday aada u fara badan oo weliba gobolka Banaadir ah la yiri waa ay dhacday. Xaqiiqada marka loo dugdugo, Soomaalidu waa iska warqabtaa, weliba anu dad tacliinta aada uga warqabaan ahay. Magaalada Muqdisho, maadaama ay magaalada caasimadda ahayd, magaalo weyn ay tahay, hay-adaha iyo dowladaha deeqaha iyo xooggeeda ay joogaan, waa magaalada xagga tacliinta tay ahaan ugu fiican. Jaamacadaha ugu badan baa yaalla, iskuulaadka ugu badan baa ku yaalla, macalimiinta ugu fiican baa joogta. Runtii dhaqaalaha tacliinta adduunka ku bixiyo xooggoodu magaalada Muqdisho buu galaa. Waxaa dabiici ah oo magaaladan Muqdisho ardada ka soo baxda ayaa mar walba ahaan jirtay ardada ugu badan inta badan deeqaha dibadda hela, haddii tartan imtixaan la galayo iyo haddii kaleetaba, maadaama ay u dhowaayeen. Waxa ay muujinaysaa tallaabadii u horreysay oo la yidhi imtixaamadii baa centralized laga dhigay, cilladda ka soo baxday annagu waa aadaan u dareemayna, maxaa yeelay imkaaniyaadka dowladdu ay leedahay iyo dowladdu siday u dhisan tahay structure ahaan suuragal ma aha inay tidhaahdo dalka oo dhan ayaan imtixaamadiisa si daqiiqa ula soconaya oo u haynaya. Wasiirka waxbarashada hadda ka hor mar uu Puntland eedeynaya wuxuu yidhi imtixaan aan ka warqabin shahaada suurka ma noqon karo. Waxaan hubaa waxa maanta soo baxay, natiijada soo baxay, inuu wax badan ka warqabin. Gobollada natiijada ka soo baxday oon ognahay gobollada qaybtood COVID-19kiina inuu jiray una weheliyeen dagaalo inay ka socdeen oo nabadgelyo oo dadka qaybtiis ka qaxeen, natiijada ka soo baxday natiijo saxa inayn ahayn baan anigu u malaynaya. Waxaa marka meesha imaan kara waxa weeye sida loo saxay ayaa eedu ka imaan kartaa.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen weerarkii xarakada Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay ay ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka oo la hadlaya idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya inay ka hortageen weerar qorshaysan oo ay xarakada Al-Shabaab ay isku dayeen in ay kusoo qaadaan degmada Balcad ayna khasaare gaarsiiyeen. Dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo socday muddo ku dhow saacad iyo bar ayaa ka dhacay gudaha degmada Balcad, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare iskugu jiro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana idaacadda ciidamada qalabka sida ay baahisay 14 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana ku jiraan saraakiil in halkaasi ay ku dhinteen, waa sidii hadalkay u dhigeen. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu faafiyey baraha xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen in ay degmada Balcad gudaha u galeen, islamarkaana ay la wareegeen saldhigga degmada, sidoo kalena ay halkaasi kasii daayeen maxaabiis.
Ku xirneyd saldhigaasi. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahintan Wadaag ee Muqdisho ayaa u sheegay in xaaladda degmada haatan ay degan tahay, sidoo kalena ay furan yihiin goobaha ganacsiga degmada, iyadoona gudaha magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday Jubbada Hoose. Ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland ayaa la sheegay in ay howlgal ay saaka xireen, howlgal ay sameeyeen dhammaan wadooyinka soo gala deegaankaasi. Ciidanka Danab ayaa qeybta Jubbaland oo war qoraal ah soo dhigay bartooda Twitter-ka ayaa sheegay in deegaanka Janaay Cabdalle iyo wadooyinka mare ay xiran yihiin ilaa iyo 5 kilomitir oo dhinac walba ah, loona baahan yahay in ay inta la wado howlgalka lagu sifeynaya Al-Shabaab in shacabka ay ka fogaadaan meelahaas iyo dadka wada gaadiidka intuba. Ciidanka ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgal weyn oo guud ahaan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Jubbaland. Ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland, ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo ciidanka AMISOM ayaa howlgal ka sameynaya deegaanka Janaay Cabdale oo Jimcihii aynu soo dhaafnay ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah waxaa ku wajahan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ujeedka Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Baydhabo ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir wadatashi ah oo ay yeelanayaan madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warar la helayona waxay sheegayaan in shirkaasi looga hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada 2020-ka, 2021-ka iyo arrimo kale oo madaxda ay qorsheeyeen, una shirkaasi furmi doono maalmaha soo socda. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa ka socota diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhaweynayo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo saacadaha soo socda tagaya halkaasi, iyadoona amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ugu laabtay caasimada Galmudug kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu safar shaqo uu ku jooga dalka Jabuuti, isagoo halkaasina kula soo kulmay madax kala duwan. Si kastaba, shirka gaarka ah ee ka dhacaya Baydhabo ayaa kusoo aadaya iyada oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay dalbadeen in shirka iyaga iyo Madaxweyne Farmaajo ku dhex mari doona magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka maqan, si heshiis rasmi ah looga gaaro doorashada 2020-ka, 2021-ka. Dowladda Turkiga ayaa xeebaha dalkeeda ku xirtay tahriibayaal ay ku jiraan kuwo Soomaali ah. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ayaa xiray tahriibayaal u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Afghanistan, Hindiya, Bakistan, Syria iyo Iiraan, waxayna ku howlanaayeen inay ka gudbaan biyaha dalkaasi uu la wadaago dalka Gariiga. Booliska ayaa dadkan ku haya degmada Kamluuc ee gobolka xeebta ah ee Adlaya, mana soo bandhigin qorshaha xiga ee tallaabada ka dhanka tahriibayaashan u qorshaysan dowladda Turkiga. Wakaaladda wararka u faafisa Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada howlgal ay sameeyeen u suura gashay soo qabashada dadkan gaaraya 165 ruux ee haysta dhalashooyinka dalalka kala duwan. Ujeedka tahriibayaashan ayaa ahaa inay ka gudbaan biyo xuduudeedka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga si ay usii galaan safar kale oo ay isaga gudbayaan wadamada Yurub, oo damacoodu yahay saldhigashada wadamo ay u arkaan inay ku noolaan karaan nolol wanaagsan. Turkiga ayaa diiwaan geliyay in dad dhan 15,535 oo qaxooti tahriibayaal ah keliya sanadka 2020-ka ay galeen gudaha dalkaasi, iyagoo doonaya in ay usii gudbaan waddanka Gariiga si ay ugu sii tallaabaan safarkooda dalalka kale ee qaaradda Yurub. Sanadkii 2019-ka guud ahaan tahriibayaasha gale Turkiga waa 29,279 ruux, waxaana la saadaalinayaa in tirada sanadkan ay ka badnaan karto kuwii hore, maadaama si inqabad ah muhaajiriinta u galayaan dalka Turkiga. Waxaa intaasi dheer Turkiga oo martigeliyey ku dhowaad 4 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah kana gudbay soodinta labada dal. Dhowaan ayuu wadamada Yurub ugu goodiyey inuu kusoo fasaxayo qaxootigaasi iyo kuwo kale haddii ay go'aansadaan inay waxyeeleeyaan danaha xukuumadda Ankara.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in la siyaasadeeyey dagaalkii ka dhacay qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkaan inoogu sii faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed ayaa labadii maalin lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Xananbuure oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, kaas oo u geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii dad shacaba oo ku sugnaa maqaaxi ku taalla deegaanka Mareergur lagu qaaday weerar geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac, halkaasna ay ku geeriyoodeen laba ruux halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, ayaa maanta ka hadlay colaada ka dhacday deegaanka Xananbuure iyo sidoo kale Mareergur, isagoona sheegay in dagaalkaas la siyaasadeeyey islamarkaana aysan ka marnayn gacmo siyaasadeed sida uu sheegay. Waxauna sheegay guddoomiyaha in dagaalkaas sidoo kale qayb ay ka yihiin islamarkaana ay ku lug leeyihiin xarakada Al-Shabaab sida guddoomiyaha uu sheegay. Waxa uu sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid siyaasadeed islamarkaana hadda Galmudug ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaada ka dhacday deegaankaasi. Maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaad beeleed ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Guud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashay dhaawac.
Bangiga Adduunka ayaa agaasimo cusub usoo magacaabay Soomaaliya, siduu warkan kusii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Bangiga Adduunka ayaa u magacaabay Keta Hanazin inuu noqdo agaasimaha cusub ee wadamada Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda laga bilaabo 8-da bishan Sebtembar 2020. Keta Hanazin oo ah garyaqaan u dhashay dalka Mareykanka iyo aqoon-yahan siyaasadeed ayaa haysto 30 sano oo khibrad ah, isagoo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay Bangiga Adduunka. Magacaabistiisa waxay timid xilli dowladaha Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay wajahayaan saameyn caafimaad iyo mid dhaqaale oo ka dhalatay caabuqa COVID-19. Waxaa la filayaa inuu gacan ka geysto sidii loo gaari lahaa kobaca dhaqaale oo waaro iyo yareynta saboolnimada, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo soo kabashada COVID-19. Horaantii sanadkan, Bangiga Adduunka wuxuu Kenya u ogolaaday amaah 1 bilyan oo dollar ah si looga caabiyo in ay soo afjarto dhimista miisaaniyadda, islamarkaana ay wax uga qabato dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay cudurka faafa ee coronavirus. Master Hanazin wuxuu bedeli doonaa Carlos Felipe Jaramillo oo la bedelay in uu noqdo ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee Latin America iyo weliba Karibiyaanka.
Halka aad warkaasi kala socotaan duhurnimona, dhegeystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Militariga Maali ayaa la siiyey hal toddobaad in ay kusoo magacaabaan hogaamiye rayida. Militariga xilka ka qaaday madaxweynaha Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa iyo 15-ka Sebtembar si ay usoo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamiye dowladda kumeel gaarka. Hogaamiyaasha urur goboleedka Afrika ee ECOWAS ayaa sheegay in madaxweynaha rayidka ah ee lasoo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha ay horseedi doonaan doorasho cusub. Militariga ayaan weli ka jawaabin arrintaasi oo ay soo jeediyeen sideed ka tirsan madaxda dalalka galbeedka Afrika oo shalay shir ku yeeshay caasimadda dalka Niger ee Niamey. ECOWAS ayaa doonaysa in dowladda lagu soo dhiso muddo sanad ah, balse junta ayaa doonaysa waqti macquul ah, waxayna soo jeediyeen ugu yaraan 2 sano. Militariga ayaa wadahadallo la yeelanaya hogaamiyaasha siyaasadeed. Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Ibraahim Boubacar Keita ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo lagu daweynayo kadib markii uu xanuunsaday. Militariga ayaa xiray waxa uuna militariga ayaa hore u xiray wuuna iscasilay 18-kii Agosto kadib bilooyin ay dibadbaxyo socdeen. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.